Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 8-da bisha Augosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya waxaynu ku eegi doonaa macalinka weyn iyo xertiisa oo ka walaacsan diyaarad Ruushku leeyahay oo weyn oo kuwa militariga ah oo xamuulka qaada ayaa waxay ka dhooftay iyadoo alaab wadda, sida la aaminsan yahay, garoonka diyaaradaha magaalada Moscow, waxayna ku degtay garoonka diyaaradaha caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Jeegaxiirkaa loo geeyey, waxay yihiin lama yaqaano. Diyaaraddii iyadoo haddana alaab kale ku raran tahay ayay dib ugu laabatay Moscow. Haddaba Jeegaxiir iyo Putin waxa ay isdhaafsadeen oo laga shakisan yahay maxay yihiin? Warbixin muhiima oo arrimaha laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka qaybta dambe ku eegi doonaa Shiinaha oo la sheegay in markii ugu horreysay diyaaradihiisu ay dhoolatus la sameyn doonaan diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo ee la yidhaahdo F-16, taasoo Maraykanku ay si weyn uga caroodeen. Yay la sameynayaan? Yaase wata diyaaradahaas? Warbixin kale oo iyana aada u xiiso badan ayaanu qaybtaa ku eegi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa walaac fara badan ayaa soo food saaray Maraykanka iyo saaxiibadiis kadib markii la sheegay in ay wax isdhaafsadeen Putin iyo Jeegaxiirka. Haddaba sidee wax u jiraan? Waxa la isdhaafsaday maxay yihiin? Haddaba macallinka weyn iyo xertiisa waxay aada uga shakisan yihiin waxa dhacay 31-kii bishii Juulaay iyo 2-dii bishan Agosto oo hadda warbixinteedu isa soo tarayso. Haddaba maxaa dhacay? Waa tahay, telefishinka Alxura wuxuu leeyahay: maxay tahay sirta ku jirta safarka aan la ogeyn waxa uu yahay ee diyaaradda militari ee Ruushka ay ku tagtay Waqooyiga Kuuriya? Haddaba warbixinta marka way sii socotaa oo arrintan looga hadlayo. Alxura waxay leedahay website-ka la yidhaahdo ama aada ula socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka ee la yidhaahdo Flight Radar 24 ayaa sheegay diyaarad military oo Ruushka uu leeyahay oo nooceedu yahay Ilyushin IL-62M in ay ka dhooftay magaalada Moscow oo ay ka kacday iyadoo ku jeeda magaalada la yidhaahdo Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi maalintii ay taariikhdu ahayd 31-ka Julaay, waxaana ay dib ugu laabatay Moscow ee maalinta ay taariikhdu ahayd 2-da Agosto. Diyaaraddan Ruushka waxa ay ku degtay caasimadda Kuuriyada Waqooyi eeraboorka ku yaala, waxayna halkaa ku sugnayd muddo gaaraysa 36 saacadood, sida ay qortay hay-addan la yidhaahdo Flight Radar 24 website-ka ay leedahay oo la socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka oo dhan. Nimankan waa mixno. Putin iyo Jeegaxiir waxa ay soo wadaan way wareeriyeen macallinka weyn, waa qaseen macallinka weyn, meel laga jiro aqoon laaya. Diyaarad weyn oo cabbaysan ayaa baxday, way dhooftay, Pyongyang ee tagtay caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Wixii saarnaa oo dhan jeegaxiirkaa loo dejiyey. Jeegaxiirka asagana alaab kaloo kusoo cabeeyey, halkaa la geeyey.
Sheekadan marka maxay ka dambeysay? Dhowaan waxaa tegay, moogtahay, Kuuriyada Waqooyi wafdi saraakiil militari ah oo Ruushka ka socda oo wasiirka gaashaandhigga hogaaminayo ayaa halkaa waxay u tageen ka qaybgalka sanad guuradii dagaalkii Kuuriya, xuskii loo sameynayay. Laakiin waxaa ku hoos jiray, horaa idinkugu sheegay, in nimanku ay gooni u fariisteen. Sida sawirada idinkaga muuqata, nimankii Ruushka ahaa iyo jeegaxiirka si gooniya loo fariistay, waa la sheekaystay. Jeegaxiir wuxuu gantaal riday, wuxuu nuclear haystay waa la ogaa. Sidoo kale Jeegaxiir wuxuu maalmahan amar ku bixinayay in deg deg loo sameeyo tiro badan oo madaafiic ah. Wuxuu sheegay in dagaal la geli doono, rasaastu ay ciiddaa noqoto, madaafiicdu ay ciiddaa noqdaan, wax walba xad ka bax loo sameeyo oo loo diyaargaroobo dagaal baaxad weyn oo muddo soconaya. Marka waxaa leeyahay waagaas wasiirka gaashaandhigga uu tegay halkaa ayay nimankani waxay isku soo afgarteen jeegaxiirka in la caawiyo. Marka shakiga la qabo waxay tahay jeegaxiirka nuclear badan ma haysanin, waxyaabo badanaa ka dhinnaa uu nuclear badan ku samaysto. Xoogaaga uu haysto isagu waa ku xariiftamaa, waa looga baqaa. Marka ma waxaa la leeyahay diyaaradda Ruushka ka kacday uraniumkan iyo waxaan ka dhinnaa inuu nuclear kala samaysto ayay halkaa u tagtay. Alaabtaa may u geysay? Ma alaab kale u geysay? Ma madaafiicdan uu tijaabinaya qaar ka miday halkaa geysay? Ilaa hata lama yaqaano. Macalinka weyn waa yaaban yahay, waxaan meesha ka dhacay maxay yihiin uu leeyahay. Haddana labada wadan xuduuday leeyihiin. Etoobiya oo ay kasoo kacday, Xamar oo ay kasoo degtay camal le waayo. Macnaha xuduuday leeyihiin, dhag dhag waddan kale xataa lama soo kormari karo, meel kale ma jirto. Diyaaraddu laakiin inay kacday baalkaasaa sheegaya oo raadaarka diyaaradaha adduunka duulaayo dhan sheego ayaa sheegay. Marka 31-kii July ayay diyaaraddaa kacday, waxay ku degtay Pyongyang, caasimadda jeegaxiirka. Jeegaxiirkana waxbuu kusoo cabiyey. Muxuu kusoo cabiyey marka jeegaxiirka isaga? Ruush dagaalo ku jiraa, maalin walba intaasoo madaafiic u garaaca. Ma madaafiic kale u keenay? Ma wax kale isdhaafsadeen? Waa la yaaban yahay. Afkiibaa juqda gabay, ma maqli jirtay? Macalinka weyn waa yaabay. Meeshaas waxa ka dhacay wax caadiya maaha ay leeyihiin warbaahinta Maraykanka, sida telefishinkan Alxura uu sheegayo. Haddaba maxay idin la tahay inay isdhaafsadeen? Idinka laftirkiinu aragtidiinu aad bay u fiican tahay, si fiican baad usoo qortaan fakarkiina iyo aragtidiina arrintaa ku saabsan nala wadaaga, soo qora bal aan aragno. Tafaasiil badan oo dhinaca macalinka weyn iyo xertiisa ma jiraan oo aan ka ahayn in miidiyaha ay ka hadlaan oo miidiyaha ay yidhaahdaan waxaasaa dhacay. Macalinka weynna waa ka walaacsan yahay, isagoo iska walaacsanaana. Marka hawsha meeshaasay maraysaa. Waa tahay, qaybtaa marka aynu halkaa kaga gudubno. Wixii arrimahan kusoo kordha oo laga qorana waa idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo, mar walba oo ay wax kasoo kordhaan. Haddaba warbixin kale ayaa halkan lagu qoray mowqica la yidhaahdo Addifaac Alcarabi. Mar walba wuxuu qoraa waxyaabaha adduunyadan ka dhaca ee militariga ku saabsan ee qarsoon ayuu soo saaraa, maalmo kadibaa la ogaadaa. Mowqican aad buu marka u fiican yahay, warar badan baan kasoo xiganay oo runtii uu aad adduunyada aan uga horumarnay. Hadda marka wuxuu leeyahay bisha soo socota, mowqican wuxuu leeyahay bisha soo socota waxaa la qaban doonaa tababar ayaa la samayn doonaa ama dhoolatus military oo ay si wada jira u samayn doonaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Shiineeska. Haddaba mowqica sida uu wax u qoray haddaan idin tuso, wuxuu leeyahay mowqica, wuxuu leeyahay tababarkan military ama dhoolatuskan military waxaa si wada jira u samayn doona ciidamada cirka Shiinaha iyo diyaaradaha F-16 iyo kuwa la yidhaahdo Mirage 2000 Imaaraadka uu haysto. Waxaana lagu samayn doonaa deegaanka la yidhaahdo Xinjiang ee waddanka Shiinaha. Warbixintu marka intaa kuma eka, way sii socotaa. Marka waxay leedahay Ciidamada cirka ee Imaaraadka oo dhoolatuska ka qaybgeli doona ayaa iyagu caadiyan waxay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka ee reer galbeedka sida F-16 iyo Mirage 2000, waxaana la sheegayaa in ay kasoo iibsadeen Maraykanka iyo Faransiiska. Haddaba go-aankan ay ku ogolaatay Imaaraadku inay kaga qayb galaan dhoolatuskaas iyagoo diyaaradaha Maraykanka F-16 iyo Mirage ee Faransiiska 2000 isticmaalaya, Shiinuhu waxay u tahay fursad weyn oo uu markaa ku ogaanayo awoodda iyo sida ay u dagaalamayaan diyaaradahaas iyo diyaaradihiisa cidda awood badan. Marka arrintan waxaa leeyahay mar kale macalinka weyn way ka caraysiinaysaa. Adduunka wareera taagan, macalinka weyn meel kasta waa looga yimid. Imaaraadkii ayaa wuxuu rabaa Shiinaha inuu xotxoto, moogtahay. Soo Bin Salmaan iyo Bin Zayid isma hayaan, si guudaa laysu hayaa. Ninka Imaaraadka haysta iyo ninka dhexal sugaha Sacuudiga waa lays hayaa. Dhexal sugaha Sacuudiga soo Shaynays laguma tirinaynin. Imaaraadkii marka wuxuu rabaa isaguna Shiinays inuu maaragtay kalgacayl tuso oo maaragtay waddan oo raalli ka ah awooddiisa inuu yahay Imaaraadka inuu tuso si Sacuudiga uu ula tartamo. Marka markuu Shiinaha soo aadayo, macalinka weynuu ka caraysiinayaa ee reer galbeed. Shiinaha marka ma ka waalin, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa haddaan saaxiib noqonayno, adi waa lagaa shakisan yahay, dhinac waxaa kaga daaban tahay Maraykan, dhinaca Yuhuud, dhinac saan. Marka dhoolatus horta aan wada samayno, ciyaarsiis military, annaga oo Shiina ah iyo adigoo Imaaraada aan wada samayno, waddanka Shiinahaan ku samayno. Soo qaado." Shiinaha marka muxuu rabaa? Diyaaradahan F-16 iyo Mirage 2000 oo Imaaraadka u haysto siday u samaysan yihiin iyo nidaamkooda iyo xog badan inuu ka helo, haddana diyaaradihiisa iyo iyagu ay dhoolatus isla sameeyaan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Jiinuhu ay dhoolatus military isla sameeyaan ama ciyaarsiis military. Macalinka weyn marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "See ku dhici kartaa xogteenna iyo wixii aan sidee wax u jiraan?" Marka sheekadu marka way isku qasan tahay. Nimankan Shiineeska ah waxay rabaan marka Imaaraadka haddaad nala saaxiibayso oo sida Sacuudiga oo kale aada noqonayso, dee Imaaraad dhoolatuskaas Imaaraad waa ogolaadeenuu leeyahay. Sida hadda mowqican ku qoran, wuxuu leeyahay website-kan Addifaac Alcarabi laleeyahay, Imaaraadku way ogolaadeen weliba inay kaga qayb galayaan diyaaradaha cirka ee Maraykanka ee F-16 iyo kuwan kale Mirage 2000 laleeyahay Faransiisku sameeyo. Weliba arrintan waxay ku keenaysaa leeyahay Imaaraadka hadday galaan hawshaas oo ay dhoolatus la sameeyaan oo Shiinuhu uu arko diyaaradaha waxay ka samaysan yihiin, inay saameyn ku yeelato Imaaraadka diyaarado dambe reer galbeedku inay ka iibiyaan. Hadda waxaa miiska u saaran diyaaradaha la yidhahdo Rafale ee uu rabo inuu ka iibsado Faransiiska. Kuwaas laftirkooda waxaa laga yaabaa Faransiisku inay rikaateeyaan, maadaama sirtoodii diyaaraddii Mirage 2000 la dhiibay. Marka sheekadu aad bay u xun tahay, adduunyadii oo dhan waa isku qasan tahay. Macalinka weyn halkaana looga dusaa, halkaan Chines meeluu ka ciyaarsiinaa, Jaagaxiir iyo Ruush meelay ka ciyaarsiinayaan. Macalinka dhex ku jiraa la gashtay, dhex ku jire, dhex ku jire ma gasaysa, dhex ku jiraa la ciyaarsiinaya macalinka. Marka ciyaartu halkaasay maraysaa. Labada qodob ee muhiimkaa ayaan barnaamijkeenii ugu horreeyey kusoo qaatay. Runtii labada qodobba aad bay muhiim u yihiin. Fakar iyo aragti waxaad ka dhiiban karto fadlan soo qoro, aad bay muhiim noogu tahay aragtiyadiina iyo fakarkiina. Intaynaan ka bixinna, ha iloobin inaad like saarto barnaamijka, sidoo kalena aada share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, fadlan ha iloobin subscribe inaad saarato si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan markaa aada u hesho. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamij cusub, sidaas iyo nabadgelyo.